In ka badan 160 qof oo isugu jira muhaajiriin iyo qaxoonti ayaa laga soo badbaadiyey badweynta dalka Liibiya, waxaana laga dejiyey dekedda Taranto ee koonfurta dalka Talyaaniga, sida ay xaqiijiyeen hay-adda samafalka ee SOS Mediterranean. Muhaajiriintan oo ay ku jiraan 50 carruur ah iyo shan haween ah oo uur leh ayaa waxaa badbaadiyey koox lagu magacaabo hay-adda samafalka ee SOS Mediterranean oo ay la socdaan dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF. Dadkan muhaajiriinta ah ee la badbaadiyey ayaa lagu warramayaa inay kala wateen laba dooniyood oo kala ah caag iyo mid alwaaxa, waxaana maamulka Talyaanigu u oggolaaday dhammaan dadkaasi lasoo badbaadiyey in laga dejiyo dekedda Taranto. Nicola Stala oo ah isku-duwaha badbaadinta NGO-ga saaran markabka Ocean Viking ayaa sheegay in iyadoo lagu guda jiro xilli qabooba ee badda Mediterranean-ka ay suurto gashay in la badbaadiyo dadkaasi, balse haddii aysan jirin wax gurmada oo loo fidiyo muhaajiriintaasi ay dhici lahayd in cimilada oo ka sii daraysay awgeed ay adkaan lahayd xaaladoodu. Bishii Oktoobar, Talyaanigu waxa uu dib u cusboonaysiiyey heshiis aad loogu dhaleeceeyey 2017-kii oo ay la galeen ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya si loo xakameeyo muhaajiriinta isku dayaya inay u safraan dalalka Yurub. Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.